Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filayaa in toddobaadkan safarkiisii ugu horreeyey ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Booqashada ayaa kusoo beegmaysa xilli siyaasadeed oo xasaasi ah, kadib markii Israel ay dhowaan ku dhawaaqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa dhalisay falcelin ballaaran oo heer gobol iyo heer caalami ah. Wararka laga helay ayaa tilmaamayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Laascaanood hadda ka taliya magaaladaasi, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerto. Ilo xogaal ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu sidoo kale khudbad u jeedin doono maamulka Laascaanood hadda ka taliya, arrintaasi oo loo arko faragelin toos oo dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso dhulka Somaliland, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina ay doonayso inay halkaasi ka dhisto maamul ay kula dagaalanto Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Puntland. Haddii ay booqashadaasi hirgasho, waxay noqon doontaa booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne ka socda Soomaaliya uu si rasmi ugu tago magaalada Laascaanood tan iyo xilligii dowladdii lagu Midoobay ee Somali Republic, markaasoo madaxweynihii wakhtigaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay magaalada Laascaanood sanadkii 1969-kii. Magaalada Laascaanood, marka loo eego xeerarka caalamiga ee xuduudaha Afrika lagu saleeyo, waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Qaaradda Afrika waxaa lagu qaabeeyey mabaadi'da xuduudaha gumaysiga, iyadoo dal walba uu xuduud u leeyahay intuu gumaystuhu haystay amba uu maamulayay. Somaliland waxay ku taagan tahay xuduudihii Ingiriisku gumaysan jiray, kuwaasoo si cad muujinaya in gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Laascaanood ayaa ka baxday gacanta Somaliland sanadkii 2023-kii, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dagaallo socday ku dhowaad 8 bilood, kuwaas oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Tan iyo xilligaasi, Somaliland waxay si joogta u cambaaranaysay faragelin toosa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso arrimaha gudaha ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan golaha wasiirada u sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kaga baxay ballan ay hore isla gaadheen, taasi oo ahayd inaanu Laascaanood tegin, isla markaasna laba dhinac ay ka wada shaqeeyaan sii deynta maxaabiista ku kala xidhan magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa. Arrintaasi ayaa sii xoojinaysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Hargeysa iyo Muqdisho, iyadoo indhaha lagu hayo tallaabada ay Somaliland qaadi doonto haddii booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee Laascaanood ay rumowdo. Laascaanood mar kale waxay noqotay xudunta loolanka siyaasadeed oo toos u saameynaya mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika.